Anaa ku weydiiyey taada adi maahan inaan.
Liido jacaylkaa ku badan.
Ya.
Waa meelaha jacaylku ka abuurmo. Jacaylkaa lagu abuuraa macnaha.
Ya.
Aasiya lidhaa.
Waraani magacaaga ma ku weydiinin. Ku soo dhawaa Ummadda Show adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Laabjeex.
Laabjeex.
Haa.
Laabjeex sababtoo cudurkaa kaniini laga cuni jiray.
Maya, anigu waxaa weeye magacaygaaba Laabjeex.
Okay, Laabjeexo, su-aasha ku weydiinaya maxay tahay? Maxaa kalifay, maxay tahay sababtay lamaanaha ugu badan yihiin xeebta Liido?
Liido jacaylkaa ku badan.
Ya.
Waa meelaha jacaylku ka abuurmo. Jacaylkaa lagu abuuraa macnaha.
Liido baa jacayl lagu abuuraa?
Haa. Kuwa way ku abuuraan, kuwana way ku abaydiyaan macnaha, way ku xanaanayaan de.
Maxaa keenay marka sabab inay meeshaan la imaadaan lamaanayaasha?
Meel kaga wanaagsan inay jirto u malayn maayo hadda Muqdisho oo jacayl macnaha lagu jiro.
Meeshaan ugu shidanaa leedahay.
Haa, say ila tahay aniga wey.
Ma laga yaabaa dad baqiilo oo hoteelada iyo kafeeyada meelahaas iska dhuumanaya inay xeebta keenaan jeceladooda?
Maya, halkanayba hawo waxaabad ku taalba yacni oo dabiiciya oonan mukayf iyo qaboojiye iyo marwaxad midna ahayn. Marka neecawdaasaa la iska qaataa. Anigu weliba dadka ugu badan ee halkan dhex taagan baanahay. Marka waa isku balballaadhiyaa mar kasta.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhawow.
Laakiin hal su'aal haddaan ku weydiiyo.
Okay.
Hal su'aal aan ku weydiiyo. Muqdisho ma ku dhalatay? Muqdisho inta ku dhalatay iyo inta ku dhimatay yaa badan? Waa su'aale.
Muqdisho inta ku dhalatay, inta ku dhimatay. Walaa horta Muqdisho keliya geerida ma taalo.
May, si waa ogahay waxaas waa.
Meel walba waa lagu dhintaa. Laakiin haddaa la dhaho inta ku dhimatay, inta ku dhalatay, inta ku dhalataa badan.
Okay, waa sidii saa rabaa uga jawaab.
Okay, waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay sidoo kale.
Ku soo dhawow Ummadda Show adoo magacaa ku bilaabaya.
Horta magacii waxaa la lahaa White Alex.
Ya?
White Alex.
Magacaaga?
White Alex, maxaa dhawel maa taaday?
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay Liido sababtay ugu badan yihiin lamaanayaasha maxay tahay?
Su-aashaas hadaa ka jawaabo, inkastoo ani aan lamaano aan ahay.
Anmaa lamaano leh?
Haa.
Aa lamaanahay.
Waa taasaa xagga ay joogtaa. Kaamirana u diida maahane.
Hay.
Meesha waxay ugu badan yihiin, meeshan waa meel jawi lagu qaataniyo.
Aad iyo aad.
Yah. Gabar iyo wiilaa dareemi karaan meeshan. Yah. Marka dad kale iskaabul inay dareemi karin ay ila tahay.
Marka waaba jaanis fiican maadaama aad nasirkaaga ah xabadaada aa wadatay, soo meelo kale magaalo kale ma aadi kara, xeebta keliya maxay ka soo doonaan lamaanaha?
Xeebta caafimaad badan baa ku jiro, qofkii garanaya garanayo.
Xilliga xasaabaha muu ku jiraa mise mar walba?
Mar anytime ku jiri karaa, mar walba inaa banaanka qoftaada waqti la soo qaata caadi waaye de.
Ma la dhihi karaa ragga maqaayadaha qarashka ka dhuumanaya xeebta hawada ku qaata?
Taas waa jooskooda, qofku meesha uu arka waaye. Ama diba amaba kafaayiga joog ama banaanka joog, nin walba waa meeshiisa.
Okay, mahadsantahay, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Ku soo dhawow Ummadda Show adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa dhawa, anuu magaca ku bilaaba Aabbaa Jecel.
Aabbaa Jaceylka?
Haa.
Magacaaga waayo?
Waa ku jeclaana, waa igu naanaysaa.
Okay, naanastaadu way qurux badan tahay. Marka su-aasha ku weydiinaya waxay tahay sababta ay maxay tahay sababta ay Liido ugu badan yihiin lamaanayaasha?
Lamaanayaasha Ee jawiga loo qaada, guriga lagu soo xanaaqa maana moota canjeero ma cuni karo.
Haa. Ya?
Moota canjeero ma cuni karo, guriga lagu soo cajisaaday. Marka waqtiga inta loo qaadanaa.
Maxaa keena marka in oo maxaa keena sababta Liido u imaadeen maxay tahay?
Ya.
Sababta Liido u imaadeen maxay tahay? Maadaama adaa aabaha jaceylka aad tahay, ina adi aad naga jaahil bixiso waa ileen dhanka jaceylka adaa nooga fiican.
Iskaabulaa ku xargeynaynaano.
Iskaabulaa buusa siin miya?
Haa.
Marka inaa xabad leedaa tusinay.
Inaa xabad leeyahay ku kor xarakeeya.
Iskaabulada hadda agtaada ka buuqayo ku daawanayo maxaa dhihi leedahay?
Iskaabulaa maxaa dhahaa? Ismaana ii joogtaa Soomaalida.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhawow.
Anaa mudan.
Ku soo dhawow Ummadda Show adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa ku dhawaa, anoo magaca ku bilaaba, waa kugu suuxaa.
Suux.
Waa kugu suuxaa.
Waa kugu suuxaa.
Waa kugu suuxaa.
Okay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay maxay tahay sababta ay lamaanayaasha Liido ugu badan yihiin?
Ooma inta lagu gadaa.
Ya?
Oomaa raba oomo.
Oomo. Maxaa adi afurlaan ma soo baxday?
Inta intee waay?
Inta intee waay?
Meeshaan Liido waaye. Laakiin waxaan ku dhahay, maxay tahay sababta Liido ay lamaanaha ugu badan yihiin?
Ani single oomaa rabaa oomo. Ku tusiya.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maxay tahay sababta Liido ay ugu badan yihiin lamaanaha? Su-aashaas ka jawaab keliya.
Aaziya lidhaa, aazi.
Ya?
Aaziya lidhaa.
Waraani magacaaga ma ku weydiinin. Su-aasha ku weydiinayo keliya fahan.
Maxay dhahday?
Waa mahadsantaa, soo dhawow.
Waa dhaw.
Ku soo dhawow Ummadda Show, Mr Napoli.
Waa ku dhowahay Show, adi iyo Susaan.
Okay, Napoli, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maxay tahay sababta ay Liido ugu badan yihiin lamaanaha?
Lamaanaha oo Liida imaado ee dhasha waaye. Dadka iskaabulayaasha xaqooda ma dhowraan, sababtoo ani single ahay. Intaa Liida joogay indhaha faraha ii geliyeen dadkaan laba.
Macnaha singaladana kusoo dirsada miya?
May, miskaa dhawaaqay.
Xaquuqda singaladaa raadinaysaa miya?
May, xaquuqda may, shaqajaanimo ii naqanayso. Marka iskaabuladnimada walaa dhibaato, sababtoo ah lamaanayaashan xaqa bini'aadam.
Macnaha indhahay kaa abuse gareeyeen, ciil oo qabtaa.
Wallahi yaa ku sheeg laakiin.
Jaaniskaa ka faa'iidaysanaysaa.
Wallaahi billaahi saa'id maalin
Hadda maxaa dhihi lahayd hadday ku daawanayaan lamaanaha habeen walba indhaha ka abuse jiray?
Ani mid ah u sheegaa, dad muslimiin haddii aan nahnay oo tukado salaado, Ilaahay ka cabsada. Meesha mar dambe inagoo isku dhegan la arkin, sababtoo aniga iskaalnimada ku duqoobay xabado oo Ilaahay dartiisa u qaadays ma arkooyin. Inay igu wareejisaado, inay igu wareejisaan jeclaan lahay.
Okay, waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Ku soo dhawow Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaabay.
Magacayga Ciltira Allah, brother.
Ciiltire.
Ah, sister.
Okay, Mr Ciiltire, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, maxay tahay sababtay ugu badan tahay Liido lamaanaha?
Sababta ay u badan tahay lamaanaha Muqdisho, annaga waa ku dhalnay jacaylkaa ku dhalanay, ma fahantay? Yaa wiil Father of love haddii aa maqashay oo kurtaaya, ma fahantay? Reer Muqdisho oo dhanne waa ummad jacayl, ma fahantay? Adi marka maxaa i leedahay? Adi ahaan maxaa ka aaminsan tahay? Ani fikradeyda waa
Micnaha ani su-aasha anaa ku weydiiyey, taada adi maahan. Inaan mid aani ku weydiinaya waxay tahay.
Waa kaaga jawaaba maayno teeda.
Maxaa keenay sabab?
Anteyda aa ii su-aasha ay weydiiso waa kaaga jawaab, soo maaha?
Maya, waa maxaa dhahday, magaaladan waa magaalo jecel aa dhahday, soo maahan? Laga yaabee inaysan dad magaalada ku dhashay aysan imaanay, dad kale imaadaan. Maxaa keeni kara?
Heer gobol dhan ma noo xisaabtan, heer gobol dhan nooma xisaabsan. Anaga ciyaal Xamar anaa, ma fahante? Heer Xamarna jacaylka way ku dambeeyaan, ma fahante? Adi reer gobol maataa, micnaa waa gudanaysaa.
Waa mahadsantahay, soo dhawow.
Halaan soo dar leed ama waa jar leed?
Maya, caadi caadi. Ku soo dhawow Ummadda Show, adoo magacaa ku bilaabay.
Waan dhawahay walaasha, magacayga waa Cabdishakuur Cabdiraxmaan Axmed oo ku magac dheer Abwaan Murandiid.
Okay, Abaan Murandiidow, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, xeebta Liido maxay lamaanaha ugu badan yihiin?
Waxay lamaanaha ugu badan yihiin nolosha sida waxay ku qurux badan tahay jawi degan iyo meel jawigeeda aad u macaan yahay. Noloshuna haddii jawigan iyo lamaana aad isku heshid, wax kaloo janno adduunya waa haystaa, wax kaloo kaa maqan ma jiraan.
Janno adduun waa haysataa hadda.
Lamaanahaaga.
Mar dhageysta, inuu run sheego, inuu been sheega, dhageysta. Maxaa dhahday haddahe?
Lamaanahaaga xalaasha iyo jawiga hadda isku haysatid, janno adduunya waa haystaa.
Okay, dadka meeshaan isku dadka oo lamaanaha meeshaan wada imaanaya, ayagana xalaal ma isku qaban?
Taas ma ka jawaabi karo.
Ma dad iska imaadeen, iska imaado, sababtay u imaadaan waa
Waxay u imaadaan soomaa, taas waa aragtidooda, waxayna ka dhex arkeen noloshooda inay meeshan ku qaadan karaan ayay iska dhex arkeen, saas darteeda ku imaadeen.
Ma la dhihi karaa dadka meeshaan imaanayo waxay ka soo dhunteen micnaha maqaayadahoo kale inuu ninkaas lacag bixiyo diidan yahay, bakiilnimo inta keensay?
Ma la dhihi karo, sababtoo ah maqaayad waa wax laga cunaa laga soo tagaya, laakiin meeshan jawigeeda iyo waa dabiici, wax dhammaanaya ma aha. Saas darteed waaye.
Marka saasaa loo imaadaa.
Saasaa loo imaadaa.
Okay, mahadsantaas, soo dhawow.
Waanaa mudan.